Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta afuradeenu waa lasaanyo, insha Allah. Lasaanyaan ku afurayna maanta. Lasaanyadaan karinayaa, kadibna hilibka waa ii diyaar. Soosun baa sameynaya, insha Allah. Maalin walba sambuus lama cuni karo. Marka tanaa idin tusin maanta, insha Allah. Hooyooyinka sidayda oo kale iska mashquulsan oo mar walba cuntada aan sii karin karin, waa inay sii karsadaan, sii diyaarsadaan, waxay sii diyaarsan karaan. Ani mar walba ma joogo guriga, ma fahanteen? Mar walba ma joogi. Marka markay Sabtidii Axadda tahay baan sii karsadaa hilibka, sii diyaarsadaa hilibkaas. Sambuuska iyo lasaanyada waa ka samayn kartaa, way fududahay. Kuusii karsanaanaya. Kadib halkanaan qaar ku shubaya, ii diyaar. Sooskiisii, xawaashkiisii, wixiisi dhan waan ku daray. Kadib waan kala qaybinaa, marba waxaan rabaa ka samaysan karaa. Intaasi waa hilib shiishiid. Hilib shiishiid waaye. Ilaahu na gargaar yaa Rabbi. Ismalurtaa la dhahaa qoftaan, ismalurta. Wax yaroo fudud. Hilibka wax kasta waan ku daray markii hore, laakiin haddana waan kusii daraya xawaash. Hore carfisa yaraan kusii dardaraya xoogaa. Bulbuleeyo. Waxaan dhahaa, mataqaanaa, ha fashfashleeya Faransiisku.
U kariya ismalortaa la dhahaa, ismalorta qoftaan. Saliid yaraan ku daraya. Kana dabka u dheeraan xoogaa, saanyadii way karaysaa. Cusbo yaraan ku daraya hadda. Wax yaraa la sugaa inay kuu jilicdo, kabacdi la isku daraa. Bahashii hore iga xumaatay.
But you just said you're gonna put it on video.
Aad looma jilciyo yaartan. Cheese waa xalaal. Say ku garan kartaan inay xalaal tahay? V baa ku qoran, V da halkaa ku qoran vegetarian weeyaan. Xagga dambe haddaa ka fiiriso, xaggaanay ku qoran tahay vegetarian, macnaha waa xalaal, waa cheeseka xalaasha ah. Marka dukaamadiina haddii laga helo, kelmadaasaad ka fiirinaysaan cagaarka ah ee V-da, xarafka V ku qoran tahay waa ka fiirinaysaan insha Allah. Gadaalna waa ay ku qoran tahay. Haddaan idiin soo dhaweeye xoogaa, halkaanay ku qoran tahay, halkaanay ku qoran tahay, vegetarian baa ku qoran xaggaas meeshaas.
Jeedaan, waa cheese xalaala, waxba laguma darin, khansiir iyo waxba ma laha. Marka marmar bay sale ka dhigaan, saasaa ku darsan kartaa. Adaa googoosanaya, laakiin adaa diyaarsanaya. Markasaa u diyaarinaysaan, baashaana ku holhoolaysaan haddii Ilaha yidhaahdo. Sidaas sidii arkaysaan, weli ma miirin, laanna waxaan sugaya inaan cheesekayga diyaarsado. Biyahaas xoogaa igu sii dhex jiraysaa. Baastadii caadiga maa waa lasaanyo, xoogaa way adag tahay. Marka wakaa cheeskii. Weliba kan waxaa ka fiican kaas kale, saxanaa ka fiican. Sug. Dhinaca rabtaa u isticmaali kartaa, ama dhinaca waaweyn ama dhinaca yar. Cheeskina xoogaa ii waaweyn adaan jeclaan. Bahasha inay i jirtaan ka baqaa, laakiin waa is ilaaliya xoog. Inta ugu dambeysa caqligaygaa qabaa, tartiibaan u jarjaraa, because farahay kaa xuubsanaysaa. Tartiib. Hadday wax waaweyn soo haraan, way ku milmaayaan lasaanyada dhexdeedii ku milmaayaan, wax weyn maaha, laakiin inay shaqafkaa siisato ku jirtaa daran. Ma fahanteen? Badanaa waxaan soo gataa cheeseka diyaarka ah, laakiin hadda kanaa sale ahaa ee soo qaatay. Dukaanka Carabtan kasoo gataa badanaa ka xalaash. Half kalaan ku daraya. Kuma badinayo xooga. Tartiib tartiibtaada. Way ku yartahay. Rabadaan ma ku badin karo cheesekayga, dhaaf. Saasaan ku joojinaya. Intana waxay ku daray, waxaan ku daraya lasaanyada xoogaa badan. Okay, gacmaha waan soo dhaqday, biyo qabow baan soo qaatay because baastada way kulushahay, lasaanyada way kulushahay. Halkaanay ku jirtaa lasaanyadii, waatana saan usoo miiray. Saliid ma ku shubaysid, sideeda le usoo qaadanaysa, usoo diyaarsanaysaa.
Sooskiina waa kana, sooskiina waa kan. Baashaan si ugu dhegin, ma aragta, waad saa ku dhahaysaa marka hore sidaynu ugu dhegina loogu talagalay. Tan waa kana. Yaas waxaan soo qaatay inaan gacmaha marba ku qaboojisto, bkas way kulushaa. Ilaa naarta naga xoreeya rabbi. Saddex saddex xabaan u sameeyaa ani. Ma jecli lasaanyada sooska badan, ma jecli aadka u badan ee ka daadaadanaysa, ma jecli. Waxaan jeclay inaan meel dhexaad ka dhigo. Wax kaloo waxaa jira cheese kaloo lagu daro, laakiin ani badanaa ma ku daro, cheesekaana ku darsadaa bes. Inta badan waxaan jeclay kuwa saas kugu xiran weli xabadaha gogo-an waa ugu dambaysiiyaa, xabadda isku dhamaystiranaan jeclay saasoo kale isku dhex taalo. Markaasaan amaleynaya. Bobsi, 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 bobsi. Cheeseka qaara googo-neen weli. Waxaan rabaa inaan deeqsiiyo, xoogaa isgaarsiiyo cheeseka iyo sooska inaan isgaarsiiyaan rabaa ilaa inta ugu dambeysa inay iga dhamaan ma rabaa. Ma fahanteen? Waa kala shaxaadaya. Badanaa inta ugu dambeysa sooska badan hesho nasiib badanta xabadaha ugu dambeeya. Tanaa ugu dambeysa waa isku wada kor saara inta hartay, waa isku wada daraaya. Qasab maa inaa kala reebtid. Intaan ugu dambeysa hooyadeed iyo aabahooda usoo duceysa. Saa waxa dhanaa lagu darayaa. Yeah. Lucky one waay, lucky one. Fiiri suugadii oo dhan intaan ay isugu tagtay. Saa yaryaraynaya.
Baa loo duceeyayaa. Waa taasa. Fiiri cheeseka heshana, fiiri. Bas saasa ovenka lagu gelinaya. Ovenka markaan kasoo bixiya arkaysaan, insha Allah. Rabaa inaan hortiina ku sameeyo. Waxaan sameynayaa wax la yiraahdo banana bread, keeg yar, rooti yar oo moos laga sameeyey, oo iska keeg oo kale, macmacaan oo kale waa. Kaasaan hortiina ku sameynaa, insha Allah. Ilaahay yiraahdo. Breadka badanaa wuxuu ku macaan yahay mooska markuu xoogaa bislaado, aadna u bislaanin, qayriinna uuna ahayn, wuu ku fiican yahay inaad ku samaysid, because macaan uu ku noqonayaa, waana jilicsan yahay. Marka keeg yaroo cycle kuu noqonaya, insha Allah. Mooska weli waa cusub yahay, mujeedaan, weli wuu cusub yahay, haddana xoogaa waa bisil yahay, jileec ma noqonin, mana xumaanin, wuu fiican yahay, wuu qurux badan yahay weli, waa ujeedaan. Marka mooska badanaa bahashan aan ku qasan jiray, laakiin way iga jaban tahay, hadda la arkaba inaynay shaqaynaynin. Waxaan isku dayaa inaan gacanta ku sameeyo marka, insha Allah, hadii la yidhaaho. War haddii la waayo beddelkiisa la helaa, ma la dhihi jirino, maba ogeenba, hadda la arkay inuu bahasha xumaatay. 5 years warranty ku qora, 5 yearskina waa dhamaada umaleynaya. Mid kalena la soo gadaa, insha Allah. Xamala tan badanaa khasab ma aha inay burbuur ay leedahay iyo inayna lahayn. Burbuurka dhib ma laha, mooska gacantaa ku jajabsan kartaa badanaa. Waaba loogu talagala banana breadka inuu burbuur iska yeesho. Mooskiiba saa u jajabinaysaa. Wiilasha iskaabulada keega idinkaa samaysan karayaa. Waa rooti moos laga sameeyey camal oo keeg oo kale ah. Iyo say walaahi, horta say walaahi bakingka, maasha Allah, waba yaqaanaan, they're good. Cookingkeena aqoon, wax karinteena aqoon, laakiin wax dubitaanka way yaqaanaan, way ku fiican yihiin badanaa. Mooska saas u jilci, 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 jilci. Ilaa iyo hadda moosle la joogaya. Lasaanyadii ovenkan geliyay, tanna ovenkaa la gelinaya, isku ovenaan gelinaya, dhib male. Markaa diyaar. Si u qasmo, sooma ujeedaan mooska? Waxaa iga maqan faniilo oo lagu carfiyo iyo bahashii lagu khamiirinayo wax yar. Marka tanaan wax yar ku darsanaya, rootida loogu talagala wax yar ku daraya, kicisada wax yar ku daraya. Ukun.
Jaftayna saddex xabo ukuna ku darsadaan. Dadka laba iyo hal ay ku darsadaan, laakiin aniga ukunta waa jeclaa badan. Sonkor yar. Wax badan markaa qaadanayso banana bread. Ujeedaan way jilaaday. Saliid yar aa lagu darayaa. Olio ku darsada haddaa haysatiin, haddaad haysanin cadayda ku darso, dhib mala. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inayna cusbo ku darsan, laakiin aan cusbo yaran ku darsadaa keega, wax yar, dhadhan yar. Macaan iyo qaraar meel isugu geeya ha noqoto, maxay galaan. Kan si yara ugu daraysiin. Waxaan bahalka usoo qaatay maskax ma jirta, ma ogta? Ilaa caqligaa naga qaada. Waxaan usoo qaatay inaan ku miiro, inaan saas ku sameeyaan usoo qaata, laakiin maskax ma jirto. Burka saas marka laga dhigo way ku macaanaataa la yidhaahdaa. I don't know waxay ka wadaan, anagu dad baanu kasoo baran. Waxay ka wadaan iyagaad soo weydiin doontaan. Waxay ka wadaan way ku macaantaha la dhahaa. Kule waxba qashin qashin ay leedaha la dhahaa burka. Marka way haraysaa la leeyahay. Sida waana run. Hadda fiiri burkii, burkan waa sareen. Fiiri, intaan ka miira cadaan uu noqday, intii kalena brownkia kusoo haray, kafaygaa kusoo haray. Adduunyo waataasa waxay sheegayaan, waxbaa kala haraya meeshan. Ujeedaan burkii dhammaan labo kala noqdo, laba kalar. Wallaahi bilah, laba kalar u kala noqdo. Ujeedaan, ujeedaan tuugo midhaa kafeeba ma aha. Waxaan u malaynaa sareen ma aha, burcada wax noosoo kafeeya, saasaan u malayna. Fiiri wixii sareen ahaayo dhan si u kala, subxaan Allah, ya wallaahi bilaah, burbuur runaa kasoo haraya. Marka waxaa la rabaa inuu liisho noqdaya, liisho inuu noqdo. Fiiri bal waxa qarraf ka yeerayso. Bal adduunkan daya, bal adduunkan eega, amarkan iyo yaabkan. Bal adduunkan eega, amarkan iyo yaabkan. Bal labada kala daya. Laa ilaaha illa Allah, Muxamad rasuul. Wallah labay kala noqoto. War waxay la miirayeen haddaan fahmay, anaa isku jawaabay. Marka wariyaa waxbaa ka soo baxay meesha. Yaa wariyaala, fiiriya bal meesha say noqotay. Xabad banana bread waxay noqonaysaa shaaha ku cabi kartid oo cuntada ku cuni kartid oo, waxaan leeyahay, cabitaan ku cabi kartid oo cuntada ku cuni kartid. Maqa raali ahaada yaa. Aragtaas isugu duba dhacay, keeg caadiya noqotay, soo ma jeedaa? Canjeeri qasowle waaye.
Kii kawaanka saari. Butter yaraa marinaysaa. Burkaasaa lagu shubaa sayna kaaga dhigin. Butter yaraa marinaysaa, kadibna bur yar, kadibna walaashay waatana. Walaalayaalo, horaa loo yiri biyo sacbadaadaa looga dhargaa. Maxaa qaanda qaanda iisoo ark ya waa taasa. Ilaahay gacmuhuna siiyo, soo ma aragtaan waxay qabanayaan? Alxamdulilah. Ilaahayow kuway ka maqan tahay samir sii, samir, samir iyo iimaan iyo Ilaahay ha siiyo. Halkaas kaasaasaan ku xareynaya insha Allah. Markuu hadhow kasoo baxaa idin tusaaya insha Allah biidnillahi kariim.